Naag baa sheekeynaysa, waxay tiri: "Anu waxaan ugu nacaa inaan dhar sito. Markaan albaabka aqalka soo galo, waxa ugu horreeyaan tuura waa dharka. Ciyaalkaygu waxay igula joogaan siduu Ilaahay igu abuuray." Oday gaaloo cad beri gabadhiisuu jimaacay, gabadhu dhalo yar iyuu jimaacay. Waxaa lagu yidhi, suu u jimaacay gabadheeda? Waxa uu yidhi, ilaa markii aan yarayd waxay ku ciyaari jirtay cawradeeda, way ku ciyaari jirtay ilaa cawraadka iska taad arkaysaa. Waxaan imanay meel diintu secondaire maaha, la hadal haynbaba. Waxaan ka imanay meel diintu tahay kow. Habeen dhowta bari baan joogo, dariiqaan socdo, waxaan arkay malaa qabowgaa keene, wax fiican baan arkay oo awal arki jiray markaan Faransa tago. Waxaa arki jiray berigii hore markaad dariiqa socdo, rag iyo naaguhu saan bay isku haysan jireen, isma haysanba. Maxaan u dhalay? Gabadh buu ka sheekaynayaa. Waxay ku tumanaysay maalin xeebaha Talyaaniga ee aadka u qurux badan. Cumrigeegu waa 48 sano, 52 sana uga hadhay. Waa gabadh, wuxuu yidhi, aad u qurux badan. Waxaa lagu yidhi, ma guursatay? Maya bay tiri. Maxaad u guursan weyday baa lagu yidhi. Waxay tidhi, waxay ka hor imanaysaa raaxadayda, inaan raaxaysto iyuu guurku ka hor imanayaa. Maxaa ka dhalanaya, tiri, guurka? Ubad. Ubadkuna waa daal, waan daalayaa. Waa arrinta labaadee reer galbeedku waa wuxuu nool yahay post modernizationki, wuxuu dhaafay modernizationki. Heshiis baa lagu wada joogaa, ninkii naagtu heshiis bay ku wada joogaan, sharikadda heshiis baa kula joogtaa, gurigaad gashay waa heshiis, ka lagu siiyo waa heshiis, dhakhtarka heshiis baa ku tagtaa. Say u fikiraan, say wax u cunaan, say wax u cabbaan, say u sheekaystaan, maqaaxyaha markay tagaan maxay qabtaan? Étude baa inagu socdaa. Aniga waan akhriyey étude Canada laga sameeyey iyo Maraykanka iyo Faransiiskaba oo lagu sameeyey. Xabsiga Masar waxaa ku jira 60,000 oo gobonimo doon xabsigaa lagu xidhay. Imaaraadka, waddan caraba weynaa, 3000 baa xidhan. Mawduuc ku saabsan daaciyaal ay ku jiraan wadaaddo. Sideen ugu noolaanaa galbeedka annaka oo haysannaa diinteennii iyo dhaqankeennii? Haddaad awoodaan maskaxdiinna 30 daqiiqo amaah igu siiya, si caqliyana ii dhegaysta, waxna ka qaata, waxna diida, waxna baandheeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه نستغفره، نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيد الأبرار محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني، walaalayaal, أخواتي، hablaha walaalahay ah iyo dhallinyarada aan aabbaha u ahay, adeerka u ahay, iyo inamada iyo haweenkaba intaba, salaanta islaamka inagu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqlayaba salaanta jawaabteedii. Meesha waxaa ka dhacday Yurubta qalbi engeg yaa laysma salaama miyaa? Nebiga laguma saliya miyaa? Maasha is ololiya, waa la is ololiyaaye, isashida yani. Jazaakum Allah khayr. Ikhwaani fillah, walaalayaal, mowduuca walaaluhu ii soo sheegeen ay igu soo dhibeen Ustaad Ramadaan waa mowduuc culus weeyaan. Waa mowduuc ku saabsan sideen ugu noolaanaa galbeedka annaka oo haysannaa diinteennii iyo dhaqankeennii. Su'aal fudud ma aha, afka way ku fududdahay, laakiin shaqo ahaan iyo pratique ahaan waa wax adag weeyaan. Waana hawl u baahan afar arrimood oo waaweyn inaan horta aan qaadanno. Marka koowaad, inaan aaminsannahay inaan haysanno, aamin baan yidhi, aamin, inaan haysanno diinta ugu macaan ee ugu sarraysa ee ugu fiican. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih. Nebi Moxamed baa aaminay wixii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Lambar waa taa. Lambar two waxa weeye in aan ku qanacno, maaha aaminno uun. Okay, male maqlaa? Okay, waa afka ku hay. Beriyo waxaana la baray Afka haddaa u dhaweysid cunaha ku engegi doona. Imika waa caadi si loo maqlo yaan. Number two waxa weeye, walaalayaal, in aan ku qanacno Islaamku inuu yahay manhaj Ilaaha soo dejiyey, ugu talagalay in lagu dhaqmo, lagu noolaado. Qofka ku noolaan waayana isagaa baadi ah, qofka ku noolaadana isagaa badbaadaya. Taasina qanaacay u baahan tahay. Mid waa iimaan, waa qalbiga, midna waa qanaaco, waa maskaxda weeyaan. Midda saddexaad, waxaan u baahannahay in aan yeelanno meelo ina badbaadiya, annakuna aan ilaashanno. Meelaha waxaa ka mid a maraakista, inaan saantaro yeelanno. Saantaradu sidan oo kaleeta ah waa in aan waan sheegi doonaaye waxa lagu badbaaday ka mid yihiin. Arrintaas saddexaadna waa in la helo. Arrin afaraad baa muhiima, waa inay odayaashu iyo dhallinyarada da'da gashay, haween iyo ragbaba, in ay tale ku gaadhaan inay diintan dhaxal uga tagaan ubadka soo koraya. Sidee la yeelaa? Iyadana waxbaan ka sheegi doonaa. Afartaa arrimood haddaan samayno, nolosheenna waan ku guulaysanaynaa. Okay, ikhwaanii fillah, su-aashu waxa weeye: sideen ugu noolaanaa qarbiga annakoo haysannaa diinteennii iyo dhaqankeennii? Su'aal baan isweydiinaynaa. Aniga ma rabo inaan la hadlo laabtiinna, leanna waxaan qadiyad caqliga weeyaan. Waxaan rabaa inaan maankiinna la hadlo. Haddaad awoodaan maskaxdiinna 30 daqiiqo amaah igu siiya, si caqliyana ii dhegaysta, waxna ka qaata, waxna diida, waxna baandheeya. Markaad caqliga wax ku egtiin weye. Arrinta koowaad oon jecelahay su-aashu waxa weeye: halkeen ku nool lahay iyaanse la nool lahay? Waa su'aal. Waxaan ku nool lahay waddanno loo yaqaano cilmiga cusub ee juqraafiga reer galbeed, occidentaux, alqarb, meeshay cadceedu ka dhacdo bay isku bixiyeen, iyagaa isku bixiyeen. Anu ma aaminsani inay jirto waddanno qarbiya iyo waddanno sharqiya. Dhulku waa kubad duurta weeyaan. Meel kastoo la jooga waxay leedahay bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, mana dhammaanaysa. Bariya galbeedka way soconaysaa un, laakiin iyaku waxay noo qaybiyeen, annakana waxay noo bixiyeen inaan bari nahay, iyakuna inay reer galbeed yihiin. Marka waxaan ku noolnahay meeshay u bixiyeen cilmiga juqraafiga galbeedka dunida. Su-aashu waxa weeye, meesha aan joogno waa galbeedka dunida. Galbeedka duniduna ma aha galbeedkii aan naqaanay ee Yurub un ahaa. Iminka u ballaadhay galbeedkii. Austraaliya oo bariga fog ku taalla oo Jayna iyo ka sii dambeeya waddannada Indonesiya waxay ka mid tahay waddannada reer galbeedka. Waxaana loogu tiriyaa culture ahaan amba culture ahaan, saqaafo ahaan weeye. Waxaa ka mid a Canada, waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a waddannadan reer Yurub oo dhan, hadday waqooyi yihiin, hadday galbeed yihiin iyo xataa hadday yihiin barigii ka soo xoroobay Midowga Sofyetig. Waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa reer galbeed. Okay, su-aashu waxa weeye, halkeen ku nool lahay? Meeshaasaan ku nool lahay. Meesha aan ku nool lahay saddex arrimood bay leedahay si aan u garanno. Number one, waxay leedahay fikir gaboobay oo 5000 oo sano jira. Fikirkaas wuxuu ka soo bilaabmay Griigii ilaa iyo maanta, Roomaankii ilaa iyo maanta waa la soo waday ilaa uu soo gaadhay meesha uu maanta joogo. Fikirkani wuxuu leeyahay saddex iskool buu ka yimaadaa. Iskuulka koobaadi waa Griigii, waa falsafadii Griigga, waa inaad barataan. Ta labaadii waa kristanismigii iyo juifismigii, Yahuudi iyuu ka yimaadaa. Ta saddexaadina waxa weeye waa systemkii abuurmay temps des Lumières-kii wixii ka dambeeya, casru tanwiir, qarnigii 17aad, 18aad, 19aad, Montesquieu iyo raggii aad taqaaneen, maaragtay, Rousseau markay soo baxeen, wixii ay abuureen ayaa lagu dhaqmaa oo la haystaa. Idan fikirka yaalla meeshani waa fikir 5000 oo sano la soo waday ayaan dhex imanay. Xaggeen ka imanay annakuna? Waxaan ka imanay waa meel miyi aan shalay ka soo gallay. Inteennan oo dhani asalkeennu miyi buu ahaa. Amba aabbaheen baa ka yimiday, amba adaaba ka yimiday, amba awowgaabaa ka yimiday. Waxaan dhex imanay waa arrinta labaadee. Reer galbeedku waa wuxuu nool yahay post modernizationki.
Wuxuu dhaafay modernisationkii, wuxuu nool yahay post bacda alxadaatha, xadaasadii uu ilbaxnimadii uu dhameeyey. Wuxuu nool yahay maa bacda alinsaan, iimanismigii, bini aadamnimadii uu dhammeeyey. Maxay nool yihiin? Waxay nool yihiin waqti loo bixiyey alinsaanu shay, insaanku waa shay. Waxay u bixiyeen l'homme machine, insaanka birta ah, saasay u bixiyeen. Marka waxaan dhex imanay meel arrintaa laga rumaysan yahay oo marka lagu eego la qiimaynayo, ma mashiin baa tahay mise qof dabiiciya tahay? Haddaad mashiin tahay shaqaa lagu gelinaya, haddaad qof dabiiciya tahayna waa lagu tuuri. Sidaa daraaddeed waa inaan garana halkeen joognaa. Saddex, waxaan imanay meel lagu dhaqmo waxa loo yaqaano annafaciya albaragmatiya. Maxay ka dhigan tahay? Dadka waxaa ka dhaxeeya amba altacaaqudiya, relationka bini aadamka ka dhexeeya waxa weeyaan waa contrat social, waa heshiis. Dadka kama dhaxayso cirqi iyo jacayl. Cirqigu waa maxay? Qaraabaan nahay kama dhaxayso dadka. Dadkan u imanay qaraaba kama dhaxayso. Waa laga yaabaa inaa meeshan isku haystaan Holandeega iyo Faransiiska iyo Jarmalku, laakiin taasi asalka maaha. Asalku waxa weeyaan kontraaga asala, heshiis baa lagu wada joogaa. Ninkii dhaatu heshiis bay ku wada joogaan, sharikadda heshiis baa kula joogtaa, gurigaad gashay waa heshiis, ka lagu siiyo waa heshiis, dhakhtarka heshiis baa ku tagtaa. Nolol heshiis lagu shaqeeyo ayaan imanay oo loo yaqaano altacaaqudiya albaragmatiya, dan ah, maslaxad ah, nafciya, maxaa wax taraysaa iyaa la eegaa. Okay, halkiin joognaa? Meeshaasaan joognaa. Meeshaas sidee nugu noolaanaa waa su'aal inoo soo socotaa, laakiin halkeen imanay? Halkaasaa imanay. Iyaan la noolahay? Waxaan la noolahay dad saddex aragti leh. Maxaa niga yidhaahd? Maskaxdiina amahaya uma baahno qalbigiina, aanu qalbigiina dan umali maanta, maskaxdiina uma baahnay, waan ila doodayaa. Waxaan u imanay dad markayna eegayaan saddex qolaa. Qolo waxay rumaysan yihiin inay asalkoogu Kiristan ahaayeen, adiguna aad tahay Muslim madow. Kiristan iyo muslimna waxaa soo dhex maray istuwaarka istoriga, dagaal kulul baa soo dhex maray. Dagaalkii madaxuu ku jiraa. Waxay kaa eegayaan jaanibkaas, waxay ku leeyihiin war waa qoladii, waa qoladii Andalus naga qabsatay, Isbaan iyo Bortugiiska, waa qoladii naga qabsatay Suuriya, waa qoladii naga soo eriyatay Masar, waa qoladii Roomaanka baabi'isay. Waxba storiga waxaa ugu jira. Waxaa markaa ay abuurayaan waxa loo yaqaano islamophobia, islamophobigay abuurayaan. Qoladaasi waa iyo waa kuwa masiixiyiinta ah, weliba kuwa masiixiyiinta cusub oo iminka soo kordhaya, midigta amba midigta midigtooda weeyaan, oo diiniga ah weeyaan. Qolo labaad see noo aragtaa? Qolo labaad waxay noo arkaan dad daaduun ah oo yimiday oo civilisationka baabi'inaya oo halis ku haya civilisationka. Waxay u yimaadeen wixii aan nidaaminay inay dumiyaan. Organisation male, program male, fikraddoodu ma evolution ma samayso. Idan maxaa samaynaa? Waa inaan waardiyeyno. Waa lagu waardiyeynaya. Markaas waxaa jira khuburo. Inninku waa iska socotiinuun, Soomaali baan nahay, waa iska xijaab fiican nahay, waa isla soconnaa, masaajiddaa iska tagnaa, laakiin qolooyin baa meel fadhiya étude sameeya. Étude yaa laguu sameeyaa, say u fikiraan, say wax u cunaan, say wax u cabbaan, say u sheekaystaan, maqaaxyaha markay tagaan maxay qabtaan. Étude baa inagu socdaa. Aniga waan akhriyey étude Canada laga sameeyey iyo Maraykanka iyo Faransiiskaba oo lagu sameeyey muslimiinta. Waa étude waaweyn, laakiin étude-ka ayaa bixiyey in la sameey taqaanaa? Dowladda Caraba bixiyey. Lacagta lagu sameeyey étude-kaas Carab baa bixisoo ka tiri iska ilaaliya muslimiinta nagu soo qaxootiyooda. Waa diraasa cilmiya. Okay, qoladaas waa qolada labaad. Qolo saddexaad baa jirta oo wanaagsan oo rumaysan humanism, bini aadamnimo. Waxay leeyihiin annagu waan dhaafnay waqtigii diin la isku dirirayey, waan dhaafnay waqtigii dadka la odhanayey way naga hooseeyaan, inférieur iyo kala sarrayn lagu shaqaynayey. Bini aadamku way siman yihiin, waxaan gaadhnay meel sare, dadkan waa inaan difaacno. Qoladaasina waa qolada saddexaad, waa la noolahay iyakana, way fiican yihiin qoladaasi. Mar waxay fadhiyaan bartamaha siyaasiyan, marna bidixday joogaan. Dadka aa u taqaanaan waddannadan Gauche amba bidix dadka u taqaanaan ay qaarkiin nacaan yidhahdaan waa qolooyinka xumaanta ka shaqeeya, waxay u dhow yihiin bini aadamnimaday u dhow yihiin, iyo kuwa dhexda qaarkood waa dhexda bidixda ah, xataa dhexda midigta aan fogeyn way fiican yihiin. Okay, qolo afraad baan ku dari karnaa. Waxaan ku dari karnaa dadka diinta ruuxdeeda qaatay. Diintu ruux bay leedahay. Dad baa jira filosofiyo waaweyna, mufakiriin ah, sidii ninkii Roger Garaudy saaxiibka la ahaa ee laga qaaday shahaadadiisa, sidii ninkii Nelson Mandela ee maaragtay la xoreeyey maaragtay Koonfur Africa ee wadaadka ahaa. Waxaa jira wadaaddo kiristana oo ruuxda diinta qaatay, inoo arkaya inaan nahay dad aan heshiin karno oon laba shay wada ilaalin karno. Premier ma waxaan wada ilaalin karnaa qoyska dumay. Caawa inii sheegi doonaa qoysku meeshuu socdo. Qoyska waxaa ilaalin kara diinaha, way ka shaqeeyaan, wayna noo soo dhowaadaan. Waxay kale aaminsan yihiin inaan iimaanka bini aadamnimada ka wada shaqayn karno. Okay, dadka haggan aan u imanay say inoo arkaan, sidaasay inoo arkaan. Su-aashii koowaad waan ka jawaabay. Su-aasha labaad waa imanana. Su-aasha labaadi waxa weeye, imanaya maxaan rabnaa? Xaajiya ah yaa gabadhan qiimiga badan ee quruxda badan leh, maxaa rabtaa? Adiga saaxiib alkuufiya, sheekha weyn tusbaxa sita, alxamdu lilah, wadaad ninkan waa wadaad saaxiib baan nahay. Maxaa rabtaa? Maxaad soo doontay? Adiga ragga qalimaanta iyo buugaanta haysta meesha tan maxaa ka soo doontay? Anigu maxaa ka soo doonay meeshan bidaarta le, wadaadka iska fadhiya Jabuuti ee maaragtay miskiidka siba ka cabaadaya ka xadiisaya? War meeshan maxaan ka soo doonnay? Maada nuriid? Su'aalaha waa strategical weeyaan. Su-aasha waxaan kaga jawaabaynaa afar. Maxaan soo doonnay? Qolo koowaad waxay soo doontay dagaal baa dhulkoogii ka dhacay, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya, dagaalaa dhacay, waa la ismadhiyey, waa la isku naxariisan waayey, naftaan iska qaadnay, orod baana keenay dee argagax saan u yaacaynay, badaa kusoo dablaabaynay unbaa hagga iska dhaxranay Beljika. Ta koowaadna keentay taa ma tahay? Waa kow. Mid labaad baana keentay caafimaad baana keenay. Qaar baa waddanadoodii ay fadhiyeen ee Masar oo waddan weyna, Khaliijka oo waddanno lacag le ah, dhulkeennii Afrika wax ku dawayaa weyde. Kelidaa ku soo baktinaysa, beerkaa soo engegaya, wadnaha cirka maraya, milixdii baa jarxad ka dhaaftay, adoo warisku ima diyaarad soo raacday, wax yar baa haysato jag. Maxaa soo doontay? Caafimaad. Qolo saddexaadi waxay idhaahdeen tacliim baan doonaynaa. Waa wax loo soo hijroodo. Tacliim baa loo soo baxay, education. Tacliintana saxaabadu meel kastay u mareen, annaguna meel kasta u tageen, waan imanay, tacliintaa baranay. Markaa tiri laaban, waxaa tiri war meeshii bilaa shaqa kugu dhici iska fadhi. Waa iska fadhiisatay, dhag waa degtay, tacliintii baa ku fadhiisisay. Qolo afaraad waxaa soo eryatay dictateernimaa soo eryatay. Ya xabsiga Masar waxaa ku jira 60,000 oo gobonimo doona, xabsigaa lagu xidhay. Imaaraadka waddan caraba weyna ah, 3000 baa xidhan oo daaciyaalay ku jiraan, wadaaddo. Haakadaa saas oo dhan adduunkii muslimku wuxuu noqday xabsi dusha ka furan. Dadkii maxay doonayaan? Inay neefsadaan. Meel ay ku neefsadaan markii waayar haga yimaadeen, haggana yimaadeen. Marka maxaan doonaynaa? Afar shay baana keentay. Afartaa shay cagsigeygii nabad baan doonaynaa. Nabad. Dagaal baan ka soo baxsannay, maxaan rabnaa? Nabad baan rabnaa. Waxaan ka soo baxsannay caafimaad la'aan, caafimaad baan rabnaa. Waxaan ka soo baxsannay tacliin iyo jaahilnimo, iskuul baan rabnay. Waxaan ka soo baxsannay af lays hayo, waxaan rabnaa xorriyad, inaan hadallaan rabnaa oo xor ahaano. Afartii waxbaan ka helnay, inkastoo iminka iyakuna ay qoladan popularism bidix midigtu ay iyakuna naftoodu inay afkana qabtaan ay rabaan. Annaga mid baan nahay Trump idhahdo, wiil baa nagu soo baxay Trump idhahdo inuu afkana qabto doonaya, laakiin waa diidannahay. Meesha wax ku difaacayaa jira, waa sheegi doonaa ayadana. Okay, maxaan rabnaa? Afartaasaan rabnaa. Maadaa nuriid? Waa ku dardari kartiin. Maxaa ina hor yaala si aan meeshan ugu noolaano? Challenge-gu muxuu yahay? Taxadiyaadku maxay yihiin? Saddex waaweyn, inta kale waana ka tagaa. Saddex waaweyn baa ina hor yaalla. Taxadiga ugu horreeya waxa weeyaan diin la'aan. Waxaan imanay meel diintu secondaire maaha, la hadal haynbaba. Waxaan ka imanay meel diintu tahay kow, waxaan imanay meel diintu ay tahay waxa ugu dambeeya. Canada Waa waddankaan deganaan jiray een jinsiyaddiisana qaatay. Diintu marka la eegayo priorité-ga waa arrinta toddobaad weeye. Iimaanku waa 7. Maraykanka diintu waa 2. Maraykanka waa cajiiba, Maraykanka waa mutadayin. Maraykanka diintu waa 2. Waxaa ka horreeya un qoyska. Maraykanka waxa ugu horreeya dadku ay jecel yihiin waa qoys. Number 2 waa maxay? Waa diin. Number 3 waa xorriyad. Laakiin Canada number 1 waa maxay? Waa xorriyad. Canada waa lambar 7. Faransiiska markii la xisaabiyey diinta kuma jirtaba, lambar balaba. Faransiiska waxaa dhahdaa waa laa'ikiya shadiida, waa laïcité, waa cilmaaniyad mutadarifa. Diin lama arki karaba. Masarka yar bay ka cabsadaanba, masarka bay ka cabsadaan iyo garhka wadaadka iyo way ka baqaanbaba. Okay, marka maxaa odhanay? Waxaa inoo hor yaalla waa diintii oo meeshan number 1 ahayn. Number 2 waxaa inoo hor yaalla waa xurriyaddii oon xad lahayn. Xurriyad baa doodoonini maaha hoo baa lagu yidhi, laakiin xad ma leh. Xurriyaddu waa maxay halkan? Ifcal maa tashaa xiina tashaa kayfa tashaa. Waxaad doonaysid samee. Goor baad samaynaysaa? Markaa rabtid samee. Xiina tashaa samee, meeshaa doonina ku samee. Xiina tashaa xiina tashaa ayna tashaa, meeshaa doonina ku samee. Xalay habeen horaan malaya baan galay toilet. Oday weyn iyo inankiisaa socda. Odaygii weynaa kaaduu talejinayaa, inankiisina uu garab talejinaya, garab jooga sheekaysanayaan. Laa ilaaha illa war meesha lagu baayo, wallahi billah. Inankii u dhalay iyo isagii iyaa kaadida isgarab talejinaya. Cawradiisii buu arkaya, yarkeeru daawanaya aabbo uu kale. Laa ilaaha ila Allah, meesha lagu dhintay. Waxaa kale oon buu ka akhriyay maalin dhaweytood. Naag baa sheekeynaysa, waxay tiri: "Anugu waxaan ugu nacaa inaan dhar sito. Markaan albaabka aqalka soo galo, waxa ugu horreeyaan tuura waa dharka. Ciyaalkaygu waxay igula joogaan siduu Ilaahay igu abuuray anoo ah. Ciyaalkaygu saa kula jooga." Oday gaaloo cad beri gabadhiisuu jimaacay, gabadhuu dhalo yar iyuu jimaacay. Waxaa lagu yidhi, siduu u jimaacay gabadheera? Waxa uu yidhi, ilaa markii aan yarayd waxay ku ciyaari jirtay cawradayda, ay ku ciyaari jirtay ilaa cawraanka iska taal arkaysaa. Idan xurriyaddii xagga maxay noqotay? Mutlaq absolute, wax soo celinaya ma jiro. Xurriyaddaa ma dhex marnay. Habeen dhowta bari baan joogo, dariiqaan socdo, waxaan arkay malaa qabowgaa keene, wax fiican baan arkay oo awal aan arki jiray markaan France tago. Waxaa arki jiray berigii hore markaan dariiqa socdo, rag iyo naaguhu saan bay isku haysan jireen, isma haysanba. War dadkii may islaameen ehde mise way bini aadanoobeen? Anaga Maraykanka garida lasma haysto, dadka dariiqa marka socda isma dhukadaano, iskuma dhedhegaano. Laakiin Faransiisku wuxuu ahaa mucjiso berigii hore ma jiray. Waxaan arki jiray isagoo baska ya markaan dhalinyarada ahay, inaan dhalinyaro jaamacada ima jiray, ma eegi karaynba, dhulkaad eegaysay, laa xawla walaa quwwata. Meesha dhaga jeestiin waa la haystaa. Laakiin markii dhow inkastoo waqti yaraa joognay, laakiin dariiqa kama arkayn. Okay, taasina waa xorriyadda. Xorriyadda baan waa challenge weyn oo ina haysato xorriyaddu. Arrinta saddexaadi waxa weeye waa qoyska, waa qoyska dumay. Anigu weli diraase ma samayn, inkastoon ka codsaday dhalinyaro Maraykanka la joogta inay ii keenaan xeerka qoyska ee Maraykanka iyo gobolladaba, sidaa shareecaddana ugu eego iyo istaastiigyo, weli maan helin. Laakiin dadka markaa waraysanayo aan ka idhaahdo, okay, haduu xaas ma leedahay? May, waan furay. Gabadha baan ka dhahdaa, xaas odagii ma jooga? May, waan kala tagnay. Qaar waxay dhahaan saddex baan kala tagnay, labaan kala tagnay. Waxaa ii soo baxda phenomenon ah inuu qoysku baaha caddaanka ya qoyska muslimka ee Soomaaliduna inuu duusan yahay. Maxaan imanay meel qoysku duusan yahay, annaguna waan ku biirno. Reer Jabuuti waxaan odhanaa un partout, ma taarate, waa isku mid baan noqono. Waa dumin, way dumiyeen, annaguna waan dumino. Qoysku waa duusan yahay meeshan. Nin la yidhaahdo, magaciisa ka soo qortay, waxaa dhahdaa Patrick J Buchanan, wuxuu qoray buug la yidhaahdo Mowt lqarb. Mowt lqarb, reer galbeedku uu dhimanayaa. Waa nin cad oo Maraykan ah oo cilmi leh oo jaamacado dhigi jiray oo siyaasi la noqday. Wuxuu yidhi 1966dii ciyaalka yaryar ee caloosha gala waxaa iska tuuray 6000 oo qof. Ay waxa dhici doonaan kuu sheegaya.
Waa 1966-dii, waa waqti hore. 1976-dii, waa 10 sano gudaheega, waxaa isbedelay oo caloosha iska soo saaray ciyaalkii 1,600,000 oo qof. Maxaa isbedelay buu idhi? Maskaxdaa isbedeshay buu idhi laga qabo ilmaha iyo cunuga. Waxay isweydiiyaan caddaanku, maxaan u dhalay? Gabadh buu ka sheekaynayaa, waxay ku tumanaysay maalin xeebaha Talyaaniga ee aadka u qurux badan. Cumrigeegu waa 48 sano, 52 sana uga hadhay. Waa gabadh, wuxuu yidhi, aad u qurux badan. Waxaa lagu yidhi, ma guursatay? Maya bay tiri. Maxaad u guursan weyday baa lagu yidhi. Waxay tiri, waxay ka hor imanaysaa raaxadeeda, inaan raaxaysto iyuu guurku ka hor imanayaa. Maxaa ka dhalanaya tiri guurka? Ubad. Ubadkuna waa daal.